Iyadoo dhowaan kulan aan caadi ahayn ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay si rasmi ah u ansixiyeen heshiis isafgarad laba geesood ah oo iskaashiga ganacsiga wadamada Soomaaliya Uganda. Heshiiskan ayaa xoojinaya xiriirka labada dal ee ku dhisan dhiirigelinta dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo dhaqaalaha labageesoodka ah iyo weliba dhiirigelinta xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada wadan, kaasi oo ku saleysan dheef wadaag. Haddaba Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi oo ka mid ah dhaqaalayahanada Soomaaliyeed islamarkaana falaqeeya arrimaha dhaqaalaha ayaan wax ka weydiiyey heshiiska isafgaradka ee iskaashiga ganacsiga ee Soomaaliya Uganda faa'iidada u leeyahay ganacsatada labada dal.
Aad baan ugu faraxsanay heshiiskaas inuu dhaqan galo oo golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyaan. Haddaynu nahay dadka Kampala ku nool, wuxuu noo noqonayaa horumar, wuxuu u noqonayaa guud ahaan Soomaalida degan Kampala, wuxuu horumar u noqonayaa Soomaalida joogta daafaha adduunka oo dhan iyo khaas ahaan Soomaalida aada ugu nool East Africa. Waa heshiis saameyn weyn yeelanayo, sababtoo Soomaalidu waxaa waaye waa dad aada ganacsiga ugu dhiiran, aadna maaragtay ugu dadaala. Runtii heshiiskan wuxuu waxtar u leeyahay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay in ganacsiga labada wadan ay ka kala faa'iidaystaan, waxyaabo badan la isdhaafsado, khibrad badan la isdhaafsado. Wadankan waa wadan 99% waxaan dhihi karnaa wuxuu ku nool yahay waxa uu soo saarto asaga, local productionkiisa maaragta ayuu isticmaalaa. Waa waxyaabaan kaa faa'iidaysan karno maaragta inaanu maaragta aan ka barano oo si aynu u yareyno badeecadaha iyo cuntooyinka aan dibadda ka keensanayno inaynu maaragta aan yareyno. Soo wadankan markaad fiiriso, waxaa u baxaa mooska, wuxuu u isticmaalaa quutul daruuriga koowaad waaye. Annagana moos wadankeena moos waa ka baxaa. Marka xirfado badan iyo habka mooska loo abuuro iyo sida loo faa'iideysan karo waa ka faa'iideysan karnaa. Waxaan kaloo kaga faa'iideysan karnaa inaynu isdhaafsano ganacsi fara badan. Annagoo haddaynu nahay wadankan wuxuu leeyahay Lake Victoria, kalluunka uu halkan ka halana kalluun ma aragtay aada ugu filan ma aha. Marka waxaan u keeni karnaa, usoo dhoofin karnaa kalluun fiican oo Indian Ocean iyo badda cas labadaba aan ka keeno. Waxaan kaloo usoo dhoofin karnaa maaragtay hilibka kala duwan ee sida xoolaha ariga kale. Ayakana waxaan ka faa'iideysan karnaa inaanu ka qaadano khudaar fara badan oo kala duwan. Waxaan kaloo dhiirigelin ay sameyn karaan inay beeraleyda labada dhinacba kala faa'iideystaan oo la tijaabiyo miro fara badan oo halkan ka baxo in lagu abuuri karo wadankeena. Taasi waa mid. Midda labaad waxaa waaye inuu bato dhaqdhaqaaqa socodka aviationka uu bato oo ay dadku taxaruk badan sameeyaan, kadibna daraasadaas ayadana maaragtay dhaqdhaqaaqaasi uu service uu noqdo oo qolooyinkan diyaaradaha iyo shacabka badan ay ka faa'iideystaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa inuu noqdo mid maaragtay miro dhala oo runtii labada wadan iyo labada shacabba ay ka faa'iideystaan. Wuxuu kaloo noo sahlayaa haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed inaynu qorshaha hadda ee dowladdu ay wado oo ah ku biirista East African Community inuu asna noo sahlo, waxtarkeenana la arko, dhaqdhaqaaqeena la arko, ma garata.
10-kii Agoost ee sanadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalkan Uganda Yoweri Kaguta Museveni ay si wadajira u fureen shir madaxeedkii ganacsiga Soomaaliya Uganda, kaasi oo ay ganacsatada labada dal ka arransadeen sidii kor loogu qaadi lahaa maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, shaqa abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, warshadaha iyo hanaanka maaliyadeed. Haddaba heshiiskan ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ansixiyeen ayaa taabanaya dhinacyada wax soo saarka beeraha, khayraadka badda, xoolaha, warshadaha, adeegyada maaliyadda iyo guud ahaan iskaashiga horumarinta dhaqaalaha labada dal. Sidaan la socono, Soomaaliya Uganda ayaan horey u lahayn xiriir ganacsi, iyadoo xiriirka labada wadan uu quseeyo oo keliya dhinacyada nabadda iyo amniga. Waxaana heshiiskan ganacsi uu xoojinayaa xiriirkaasi horey ugu dhexeeyey iyo dhisidda xiriir cusub oo ganacsi. Yuusuf Maxamed Macalin Shamiir, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kampala.